Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, soo dhawaada. Meel kastoo adduunka aad ka joogtiin, waxaa idin leeyahay farxad ku waara. Kusoo dhawow channelka haddaad igu cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay. Fadlan waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarto, like saarto, sii share garayso, la wadaag asxaabtaada kale ama saaxiibadaada. Haddii aadan igu cusbeen ood hore ila joogteen, like-ta ii saar, ii share garay. Aada wada mahadsantihiin dhammaantiinaba. Kama daali doono inaad indhaho waa mahadsantihiin asxaabteyda qaaliga ah. Yaa la ismartiyeenin, mininkaa mininkiini waaye. Hore u soo gal channelka, like-tana waa ii muhiim, like-ta ii share-taba ii suubiya. Haddaad subscribe ii tahayne ama aan calaashan aad ii ahayne, subscribe ii saar. Haddaad ii tahayne sidoo kaleeta aadaa u mahadsantihiin dhammaantiina, waa mahadsanta ayaan ku leeyahay. Marka koowaadna Ilaah ayaa mahadda iskale, Ilaah ayaa u mahad celinaynaa. Marka labaadna idinka ayaa mahadda iskale. Marka asxaabteyda qaaliga ah, sidaa arkaysaanba halkaa maxaa maanta ku wadanaa ama baaquliga noogu jiro? Kareem kaale iska arag eh oo wejiga u wanaagsan. Waa scrub wejiga kuu qurxinayo, kuu cadeynayo, kuu dhalaalinayo, cadaan qurux badan wejiga ku siinayo. Hadduu madmadow wejiga kaa leeyahay, xataa wejiga madmadow kaa qaadayo. Marka insha Allah kareemkeeni sidaan quruxda badan leh ayuu u yaalaa. Marka waa iska easy, guri walba waa laga helayaa alaabtan. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaan si dabiici isku cadeyno, isku qurxino, isku dhalaalino. Muhiim waaye mar walbo si dabiici in la isku caddeeyo adigoo kiimiko ka fogaanayo. Kiimiko waxa waaye dhibaato lay leedahay, wax faa'iida ma lahan. Marka si dabiici ayaa mar walba wanaagsan inaad isku caddeyso, iskuna qurxiso, isku dhalaaliso midabkaaga oo ku noqdo midab kaale iska arag oo qurux badan oo dhadhalaalayo oo ku noqdo. Marka insha Allah asxaabteyda qaaliga ah, waxaan sii gudageli doonaa fiidiyogeenii maanta, wixii aan ka soo binay alaabteenii ama scrubkeenii maanta iyo wejigeena siduu noogu soo baxaayo. Fiidiyoga bilowgiisa idinkugu sheegay, wejiga wuu kuu cadeynayaa, wuu kuu qurxinayaa, wuu kuu dhalaalinayaa. Muhiimadda waxaa waa wejiga inuu kuu caddaado oona dhaldhalaal qurux badan uu ku siiyo. Marka waa wax iska easy ah oo guri walba uu yaalo. Haddii uusan aalnayna, dukaan kuugu dhow ayaa ka helaysaa ama suuqa kuugu dhow. Marka insha Allah balanteena waa inaan si dabiici isku cadeyno, isku qurxino, isku dhalaalino, adigoonan kareem kiimika isticmaalin oo wejigana oo kaa gelinin gadguduud iyo haar iyo dhibaato uusan kuu keenin. Marka baaquligeenii oo aan ku subsan lahayn scrubkeenii maanta ayaa halkaan noo yaalo. Marka insha Allah waxyaabo iska easy ah ayaan kusoo suubsan doonaa oo wejigeena noo qurxinayo insha Allah, kuna cadeynayo. Marka baaquligeenii ila socda, wixii aan kusoo dardarayo isla aragno insha Allah asxaabteyda. Marka waxaan kusoo darayaa qaadada afkeeda hore, waa qaadada weyn waa huruud ah. Huruuduna waa huruudda saafiga ama asliga ah, hadba sidaa u taqaanid waaye. Marka huruudda originaalka mar walba wanaagsan calaashaan oo huruudda way kala duwan tahay soomaha. Marka huruuddii qaadada afkeeda hore ayaan kusoo darsaday. Kadibna waxaan kusoo darayaa qaado afkeeda oo sokor ah. Sokorta scrub ahaan wejiga aad ayay ugu wanaagsan tahay. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidi doontiin. Hadda meesha maxaa noogu jiro? Qaado haafkeeda oo haruud ah iyo qaado haafkeeda oo sokor ah. Marka labadaas shay ayaa halkaan noogu jiro. Kaale iska aragaa ku dhaha labadan shay. Sokorna maalin walba ayaan isticmaalnaa, guryaheena ayaan isticmaalnaa oo lagama weynayo. Huruudne kolley waa isticmaalnaa, oo haddaad isticmaalinne suuqa kugu dhow waa ka helaysaa. Marka labadii shay ayaan hadda isku soo daray. Waa arkaysan saas u yaalaa. Malab ayaan soo qaatay. Malabkan waa malab saafiya, aad ayuu wejiga ugu wanaagsan yahay malabka, aad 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 maqaarkoo dhan u fiican yahay malabka.
Marka malab ayaan kusoo daray. Haddii adiga malabka aad xasaasiyad ku tahay, waa iska dayn kartaa. Waxaa ku darsan kartaa booskeeda dacaar ama aloe vera gel ayaa ku darsan kartaa. Haddii aadan haysanin, sidoo kaleeto aloe verada ayaa ku darsan kartaa. Marka waxaan kusoo daray wax yar oo biyo ah, sida arkaysaan. Kadibna waan isku qasi doonaa haddii Ilaahay idmo. Hadda meesha maxaa noogu jiro? Waa huruud iyo, maxaa la dhahaye, huruuddii iyo sokortii waan isku soo qasay, malab aan kusoo daray, kadibna biyo yar aan kusoo daray. Sidaas ayuu kusoo baxay. Marka waa ujeedin soomaha, saas uu, maxaa la dhahaye, uu biyo biyo u yahay. Waana ugu talagalay inuu biyo biyo noqdo, sababtoo ah wax kale ayaan kusoo dari doonaa. Okay, markaas insha Allah, asxaabteyda qaaliga ah, markii alaabteyda kale aan kusoo daro, alaabtan waxaa loo baahan yahay wejigaaga inaad ku scrub garayso oo aad, maxaa la dhahaye, xoogna aad ugu xoqin, si tartiiba aad uma mariso. Marka wejigaaga xoogaa yar aad ku masaajeyso, kadib waa usii daynaysaa wejigaaga ilaa 20 daqiiqo ayuu ku marsanaanayaa. Marka waa kaasaa, waxaan qaadada ku haystaa ama aan kusoo daray qaadada halfkeeda nasho ayaan kusoo daray ama waraango, hadba sidaa u taqaanaan. Wax badan channelkayga kareemi anoo ku daraayo waan soo geliyay nashadan. Nashadana aad ayay u wanaagsan tahay xagga qurxinta, aad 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 looma gaaro. Kareemyada aad subsanayso haddaa ku darsato, kaale iska arag, wejigaaga wuxuu kuu noqonayaa weji adiga aad ka dareemaysid inuu wejiga kuu caddaado kuuna qurux badnaaday. Marka waa kanaa, markii aan kusoo daray baaquligii gacantaanba kusoo qabsaday. Waxaan rabaa si fiican inaan isku dhexgeliyo suusan iiga noqonin burbur ama kuuskuus uusan iiga yeelanin. Marka maxaa loo baahan yahay? Inaad si fiican aad isku qastid oo qaadada si fiican aad, maxaa la dhahaye, aad isku dhexgelisid, uusan kaaga noqonin wax kuuskuusa uusan kaaga yeelanin ama burbur uusan kaaga yeelanin ayaa loo baahan yahay. Markaan si fiican aan u qasqaso, waa arki doontiin siduu kusoo baxo. Hadda waa kan kareemkeenii, muxuu noo noqday? Kareem fadhiyo oo kaale iska arago qurux badan ayuu noo noqday. Marka kareemkan markii aad sidaan u qasto, 5 daqiiqo camal ayuu meel aanaanayaa si uu si fiican isugu dhexgalo oo isugu dhiimo. Kadibna waa idiin sheegay kareemka sida loo marsanayo. Wejigaaga waa soo dhaqaysaa, waa soo nadiifinaysaa. Markaa wejiga soo dhaqato oo aad soo qalajiso, kareemkaagii aad diyaarsatay ama scrubkaagii ayaad wejiga marsanaysaa. Xoogaa yar ayaa ku masaajeynaysaa, xoogna ma ugu rogaysid, si tartiib ah ayaad wejiga u marinaysaa, sababtoo wejiga ma u wanaagsano in la xoqxoqo. Markaa si tartiiba ugu marmarisid, kadib waa u daynaysaa, wejigaaga ayaad ku daynaysaa. Adiga waxaad ku wadaysaa ilaa iyo 20 daqiiqo ayaa calaashaan ku haynaysaa. Markuu ilaa iyo 20 daqiiqo uu kuu saarnaado wejiga, uu kuu marsanaado, wejigaaga uu ku qalalo, kadib ayaa iska dhaqaysaa. Adiga face washkaa haysato, saabuuntaa haysato ayaad u isticmaalaysaa. Kadibna wejigaaga waad arki doontaa siduu kusoo baxo, insha Allah. Laakiin alaabtan waa inaad joogtaysaa, ugu yaraan adiga waa inaad wadaa toddobaad aa marsataa. Markaa subaxii soo kacdo, aad jikada galayso, howshaada aad qabsanayso, ayaa wejiga soo dhaqanaysaa, wejigaagaa marsanaysaa. Marka qaybta kuu soo harto finjeerka qaybta hoose iska gashanaysaa. Maalin walbo wejigaaga, subax walbo ama galab walbo, xilligaa jaanisayso ayaad marsanaysaa. 20 daqiiqo waxay kaa dhibaysa malahan. 20 daqiiqo kadibna waa iska dhaqee. Marka aadaan u mahadsantihiin, asxaabteyda qaaliga aan jeclahay. Maanta waxaa idinla wadaagay kareemkaas ama scrubkaas oo wejiga aad ugu wanaagsan, oo wejiga noo qurxinayo, noo dhalaalinayo. Yaa adigoona wax kiimika isticmaalin ayaa iscadeyn kartaa, isqurxin kartaa, isdhalaalin kartaa. Muhiim ma ahan inaa maqaarka iska qaado, wax muhiima ma ahan. Marka insha Allah, asxaabteyda qaaliga, isku kalsoonaano. Aadaan u mahadsan tahay. Hadda halkan ila soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarto, like saarto, sii share garayso. Aad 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 yaad Mahadsan tahay haddaad hore ila joogtayna, aadaa u mahadsan tahay. Like-ta noo saar, noona sii share garee. Waa idinka sii tagayaa, asxaabteyda qaaliga aan jeclahay. Waxaan idinkaga sii tagayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod dambe oo xiisa leh.